Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xabiibi Malaayiin wuxuu lahaa arrimaha uu lahaa Farmaajo horta lama soo koobi karo, laakiin inta anugu aan ka hayo baa waxaan rabaa inaan halkan ka biyaamiyo. Kow, number one, Farmaajo dalka markuu yimid, adduunka ukumaha xayawaanaadku dhalo waxaa ugu qurmoon, ninkii yaqaan iyo ninkaan aqooninba, ukunta tukaha ugu qurmoon. Xaqiiqiin, been maaha, ukunta tukaha wax ka qurmoon lama arko. Xayawaan kaste oo noolaa oo Ilaahay uu dabadiisa wax un ka keeno, tukaha ukuntiisa wax ka qurmoon lama arko. Area dhan ilaa 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir waxaa isku si u soo urta qormuunkeeda markay dillaacdo waa ukunta tukaha. Tukaha arkaysa wax ka unkun qurmoon lama arko. Magaalada la yidhaha Muqdisho, maalintii xafiiska uu la wareegayey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Garguurta uu kala wareegayey, wuxuu ugu tegey iyadoo madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha dhexdooda au ku yaalla xafiis Etoobiya leedahay oo uu Gabro dhex fadhiyo. Xaarkii iyo qashinkii iyo baktigii shisheeyaha Farmaajo lambar 1 meeshuu ka saaray. 25 albaab oo Soomaaliya hal albaaba aysan ku lahayn, 25-kaba shisheeya leeyahay, intuu furay, intuu xiray buu wuxuu furay hal albaab ah oo Soomaaliya leedahay, sida caalamka lagu yaqaano. Hal albaab oo Soomaaliya lagu leedahay lagu yaqaano buu fura. Dowladahaad arkaysaan hal albaab bay leeyihiin oo laga soo galo lagana baxo. Waa dowlad dhisan hadda oo jirto oo sharciyad leh, hal albaab bay leedahay. 25-ka albaab yaa ku furay? Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku furay oo madaxweynaha ahaayo oo Farmaajo kala wareegay. 25-kiiba intuu soo xiray oo qurmoonkii iyo ukuntii tukaha ka saaro, ka sifeeyey, buu hal albaab oo sharciyadda Soomaaliya inay tahay dal jira buu sameeyey. Waayo, 25-ka albaabba waxay ka furnaayeen gudaha magaalada Muqdisho, magaalo madaxda gudaheeday ka furnaayeen, meel kale kama furnay. Meel kale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska u dhexeeyaa iska laha Etoobiya lahay. Gabraa dhex fadhiya. Gabra maxaa lagu sameeyey? Waxaad ogeyd baa Farmaajo ku sameeyey. Okay, marka intaa markuu ka saaray oo arrimihii dibadda nadiifiyey, nadiif ka dhigay, buu wuxuu u gudbay haddana Farmaajo inuu dhiso ciidan qaran, haddana tayeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Inuu tayeeyo u gudbay. Markaasuu haddana wuxuu abuuray dhaqaale in ciidankii ba'ay, bakhtiga la cusiyey, loo xaaleeyey, shisheeyaha looga adeegay, inuu mushaar ku filan aw siiyo, kooda dhaawacmaa aw caafimaad raadiyo, daryeel aw helo, koodii baahnaa aw baahidii ka bogsoodo. Intaasuu sameeyey: dhisid ciidan, haddana tayeyn iyo dhaqaale abuurid. Waa si dal lagu yaqaano, waa sidii dal jira lagu yaqaano wey. Intaa yaa dhibsaday? Yaase ku farxay? Waxaa dhibsaday 25-kii albaab ee Muqdisho ka furnaa oo shisheeya oo kutacaddiga ku samaynayey xuquuqda ay lahaayeen askarta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalo madaxda Muqdisho. Tacaddigaa dadkii ku samaynaya oo dhaqaalaha ku dul samaysanayay, hadday tahay kuwo isku sheega AMISOM iyo hadday tahay kuwo sharci darraba ku joogaba. Intaa markay meesha ka baxday oo qashinkaas meeshii laga saaray, ciidankii Soomaaliyeed ee baxda dilnaa oo dhibaataysnaana uu soo koriyey, dhaqaale ahaan u soo koriyey, tayayn iyo tirabadnina u soo koriyey, ayaa waxaa halkaa ka xumaaday oo ka xanaaqay 25-kii albaab dadkii Muqdisho kulahay cadowga sheeyaha ahaa. Waxay go'aansadeen, fadhiga uga kaceen, u guntadeen sidii Farmaajo caadaqaata loogu adeegsan lahaa, meeshana looga saari lahaa.
Si mar labaad ama mar saddexaad ay Soomaaliya ugu noqoto booskii 25-ka albaab, gaar ahaan Muqdisho. Ciidanka ee Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 18-ka gobol, halkaa gobol oo Somaliland ma ogi, gobol kale oo aysan joogin ma jirin. Xaqiiqiyan meel kastay saa ugu faafeen. Tixgelin baa la siiyey ciidanka qaranka amaba qofka Soomaaliyeed oo shacabka ah. Adduunweynihii baa aqoonsaday. Waxay ogaadeen in dalkan uu u yimid haliyey sabata bixin kara kana saari kara cid kastoo isku dayda faragelin ay dalka iyo dadka ku ragaadinayaan. Marka uu soo xidhay, au ka saaray, au ka sifeeyey 25-kii albaab ee magaalada madaxda Muqdisho ka furnaa oo sheeyaa uga furnaa, iyadoo laga adeeganayo dalka Soomaaliya, si rabana laga yeelayo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu kufsanayey, haldoorka yaryarka ee dhallinyaradaha lagu dilayey, xildhibaanadii baa lagu laynayey. Maarta hadda xildhibaan la laynayo ma jirto. Albaabadii weli waa xidhan yihiin qaarkood. Albaabadii xildhibaanada lagu laynayey waa xidhan yihiin. Albaabadii intii shacabka Soomaaliyeed baabuurta shisheeyaha ee Xamar joogaa, kuwa AMISOM ay maraan, hadda weli ma dhici karto, ma shaqaynayso. Sharciyada la iskula xisaabtamay ogyihin. Waa Farmaajo comeback inuu imaanayo ogyihin, inuu imaanayo ama haliyey la mid ah inuu imaanayo ogyihin. Markay sameeyaan waa istaagaya tish tish. Waa sharciyadda Farmaajo oo bilaabay wey. Xilligaas shacab iska daa, xildhibaanada miyaa la laynayn? Miyaan la xasuuqayn? Miyaan la baabi'inayn? Haye, okay. Marka haddii Farmaajo ciidankii dhisay, hadduu shisheeyihii meesha ka saaray, hadduu dhaqaalihii abuuray, hadduu tusay iftiin cusub Soomaaliya inuu u soo baxay, dalalkii shisheeye ee albaabada faraha badan Muqdisho ka furtay oo ukunta qurunka badan dhigtay waxay ku dadaaleen, geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen, ku soo tooseen, u soo guntadeen in Farmaajo meesha laga tuuro, Abuqashin in la soo cesho, Abu Ayax in la soo cesho, Abu calooshu u shaqayste in la soo cesho. Xasan ayaa la indhaindheeyey, Xasan baa lagu fadhiisay. Waxaa la og yahay 25-ka albaab markay Muqdisho ka furnayd inuu ahaa wixii joogay Xasan. Xasan comeback baa li marka. Kaale Xasan, welcome, adaan kugu fariisanaya. Sida ogsoon tihiinba, Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Harab, madaxweynaha Jabuuti, waxa uu yidhi markii Farmaajo codkii ugu dambeeyey intii laga qaatay la yidhi waxaa ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo qoray: "Derbi weyn oo nagu gaafanaa ayaad naga wareejisay, Xasanow." Taasoo ula jeedo ukumihii qurmoonka badnaa ayaa mar labaad Muqdisho ku soo noqday. Madaxtooyada xafiisyadii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaannu xafiisya dhex dhigan doonnaa. Waxaad ku wada hadlaysaan baan ogaan doonnaa. Dalka Soomaaliya annagaa maamulayna, adinkuna baranoom baa tihiin. Wax ma garad ah sidii raba laga yeelo. Haatan sidii oo caadigii ku soo noqday, tabtiibuu ku soo noqday. Keli ah waxaa meesha ka maqan oo ogmaan dhaydka Garguurta la doortay inay ku eg tahay 4 sano. Wixii ka dambeeyaana ay isbeddelkii wanaagsanaa imaan doono. Shisheeyihii kuma soo dhiiran karaan. Hadda waxay u buushgaraynayaan, farriimaha beentaa ugu sheegayaan Garguurta, u leeyihiin qof iyo cod qabo, u leeyihiin guddi doorasho samayso, dastuurka beddelo. Waxay og yihiin warankii adkaa ee kulaayo seefta ahaa ee Farmaajo iyo halyeeyada kale ee Soomaaliyeed inay soo fool leeyihiin. Wakhtiguna Garguurta ka dhammaaday, isagoo meel fool xun iyo ceeb ku gebagabeeyey. Waayahay, haatan xilligan ninbaa wuxuu yidhi yaa dhoweyd nacala hilibka Soomaali iyo dowladnimada Soomaaliya igala dhaxaysa ku yaal. Anugu oran maayo, anugu anaa Soomaali ah, ku faana, ku baarqabeeya, Ilaahayna iga dhig, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkuu madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaare Xamse u yahay, guddoomiye baarlamaan Aadan Mihinge u yahay ama Aadan Madoobe saa u taqaanaanba, wasiir gaashaandhigna U yahay Fiqi Waraabe. Ah nacalaa ku maxaan dhahaa, waxaan dhahaa garan maayo. Aqash aqash ukuba keenayaal, ukuntu ka keenayaal, ukun iyo bakti keenayaal, bakti keenayaal, urayaal keenayaal, wax matarayaal, caada qaatayaal. Dowladnimada saaka igala kindhaxaysaa maahi, malihii baa dhaanta, maahi baa dhaanta. Iska taga, ordana dhaaf, Ilaahay ninkiin dhaafiye. Dowladnimada saaka ee uu ra'iisul wasaare igu yahay Xamsi, madaxweynena igu yahay Xasan, guddoomiye baarlamaanna iigu yahay Aadan Madoobe, wasiir gaashaandhigna iigu yahay Fiqi Waraabe, intuba Soomaali ma aha, mana lihi dowladnimo. Dowladdaa ma lihi, dowlad Soomaaliyeed ma aha, dowlad shacab ma aha, waa dowlad shisheeye, waa dowlad cadow. In la iska qabtayna munaasib u leedahay oo la iska saaro. Gul iyo gobannimo, wallaahi been maaha. In la iska qabto, la iska saaro baa munaasib u leedihiin. Shacab Soomaaliyeedoo qaxaya miyaa taqaaneen Farmaajo? Shacab Soomaaliyeedoo la barakicinaya miyaa taqaaneen Muqdisho Farmaajo? Shacab Soomaaliyeedoo dhulkoodii la boobaya, hadday dan guud tahay oo uu degan yahay iyo hadday mid gaaraho isagu leeyahay ay tahayba, yaa ku yaqaan Farmaajo in dadka shacabkaa la baabi'iyo? Yaa miyaad ku taqaaneen Farmaajo? Muxuu ahaa? Halyey qaran buu ahaa, halyey shacab buu ahaa, wiil Soomaaliyeed buu ahaa, Waddani Soomaaliyeed buu ahaa, hilaac soo baxay buu ahaa, roob soo curtay buu ahaa Farmaajo. Yaa qarin kara? Waa baryay sacabba laguma dado. Waxqabadka Farmaajo cid qarin karta ma leh, cid dadi kartana ma leh. Caalaqaate iyo wax magaradna ma qarin karaan, waa wax la og yahay oo meel yaal weeye. Laakiin waxaa foolxumo iyo ceeb ah ukunta tukaha ninka dugsanaya oo saaka u qaba inuu dawlad haysto. Saaka kaasaa u qaba inuu nasabiyad malakaaso. Saaka ukunta tukaha ninka dugsanaya, xaafiiskii labadii xaafiisay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, xaafiiska Gabra saaka inuu u dhexeeyo, horeyna ninkii u dugsanayay saakana sugaya oo rabo inuu u soo noqdo oo halka arrinkaa lagu maamulo, saaka kaas baa damiir laawo ah, wax magarad ah, dhintay. Farmaajo wuxuu dul joogtaynayaa, indhaynayaa dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ka yahay boqor, wuxuu ka yahay halyey, wuxuu ka yahay madax wanaagsan, wax wanaagsanna qabtay, iftiinna u Soomaali u soo bixiyey, u keenay. Lalamana dirireen, lalamana dagaalameen, caalaqaatayaalkana looma adeegsadeen haddii lagu og yahay Farmaajo inuu yahay qof xun. Hadda maa lala dirira kan waxaa la diriraya maaragtay Puntland iyo Jubbaland ahayn, labadaa dowladood waxaan ahayn la diriraya maaragtay, waxa isku foogan yihiin maaragtay ma jirto. Shisheeye saaka soo kacayo, waraaqa qorayo, dhahayo Xasan meesha ka tag maaragtay. Farmaajo intaa waa lagu daba dheganaa. Qaskaad ogeydeen, waxaad ogeydeen, problemkaad ogeydeen, waxaa loo abuurayay iftiinka soo baxay baa la arkay, waaga baryey baa la arkay. Mugdi gudcuraa la raba in lagu cesho, wuuna diiday. Dalkayga iyo dadkaygu mugdi 30 iyo dhowr sanay ku jireen. Ukunta tukaha ee xaarka iyo qashinka iyo baktigana madaxtooyadana anaa nadiifinayu yidhi. Shisheeye madaxu saasuu u gilgilay, xooggiisuu tusa, isagaaba caddeeyey. Intaa albaab baa furnayd, 25kii albaab buu soo xira, hal albaaboo Soomaaliya leedahayna wuu fura. Kaasaa laga soo geli karaa, lagana bixi karaa buy. Weliba adoo isu soo sheegay qolada aad tahay iyo danta aad leedahay, magan ah, magan yaa saaka jooga Muqdisho oo magana waad garanaysaan. Hadday magan yihiinna waa raadkii Farmaajo ay u qabaan weli inuu joogo. Xaqiiqiya way og yihiin inuu joogo weli Farmaajo, inuu joogay og yihiin Muqdisho, Farmaajo inuu joogay og yihiin Soomaaliya. Saakay 18-ka gobol ee Soomaaliya, halkaa gobol oo Banaadir baa dowladda dhan ee Xasan Sheekh Maxamuud ka talisa. Taladeediina waxay noqotay, isugu soo ururtay inay dadka ku kala midab socdo, inay ku kala midab takoorto, inay xildhibaanna iscasilaan, in xildhibaanna la weeraro, la dilo. Qurqooyadii 2013kii, 2014kii jirtay baan dhici karin, waayo waa la baqayaa. Ogaada, aad baa loo baqayaa, cabsi baa la qabaa. Farmaajaa muuqda, tabeellihii weli waa ku dhegan yahay Farmaajo, lagama jeexjeexin, waayo waxaa la ogyahay Farmaajo scumbag inuu imaanayo. Waayahay, sidaa darteed marka maxaa hadda la qurqursiinayaa? Garguurte waxaa la qurqursiinayaa habba dhinac u orod, wakhtigu dhammaa, maxaad samaysaa, maxaad xaggee wax ka qabannaa, see kugu soo celinaa, intaas shay hadda ku fogaya oo ku wajahan yahay oo ka shaqaynaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo la barakicinayey oo la dhibaataynayey arrin shisheeyey ahayd, cadowga doqonkaana loo adeegsanaya umanacaha. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka sheego Farmaajo waxqabadkiisu sidaasuu ahaa. Qofka Farmaajo baadigoobaya, Farmaajo waxqabadkiisu sidaasuu ahaa. Wuxuu ahaa qof Ilaahay ummadda u keenay, Ilaahayna weli dhex joojiyo oo uusan dhiman dheeraanna. Wuxuu sheedda ka ilaalsanayaa qaska iyo labka iyo ukunta uraysa oo aan weli dilaacin, laakiin la raba in lagu dilaaciyo Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda Muqdisho in lagu dilaaciyo buu diiday oo ka soo horjeedaa. Wuu arkaa, sheedu ka ilaalsanayaa. Aakhirbiish waxaa imaan doonta xilli aan fogayn Farmaajo oo fillada fadhiya, Farmaajo oo dalka ka talinaya, Farmaajo nin kaste oo markii hore cillow loogu abuuray oo meesha ka baxay, Farmaajo oo talada dalka shacabka Soomaaliyeed iyo awooddoodu dib ay u dooratay. Kii shalay qabyaaladda ku taageerayay Xasan iyo waxa la midka ah waxay maanta garowsadeen 100% oo garowsan yihiin in saaka Farmaajo yahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Xasanna uu yahay cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Hadda cadow iyo aabbo wacan iyo aabbo cadow ah, keebaad tooranaysa haddii saaka laisugu kaa barbardhigo? Keebaad raacaysa? Naftu nin u roon raacday bay maraysaa. Naftii shalay qabyaaladda ku eryaysa Farmaajo sooba oo anuma sheegay, calaqaatayaalkii qaar baa jooga, qaar baa jooga calaqaatayaashii dee rabay inay dee 25-ka albaab oo iska ballaqano shisheeyaha u shaqaynayo, midba mushaar ku lahaa. Hal mushaar oo Soomaaliya leedahayba Farmaajo in la soo bandhigay mogta, hal mushaar oo Soomaaliya leedahayba soo bandhigay. 25 albaab oo midba mushaar aad ka qaadato dalka Soomaaliya kama furnaanayso iyo hal mushaar ku soo aroor. 25-kii albaab marka kii mushaarka ka qaadanayay weli waa jooga. Fiqi Waraabaa ka mid ah, Xasan baa ka mid ah, qashinkoo dhan baa ka mid ah. Maxaa ku idhaahay taa wixii baktigaa marka waa joogaan. Wixii baktiga ahaa oo qashinka ahaa marka waxaa ka awood badan mujtamaca Soomaaliyeed. Waxa lagu xisaabtamayo oo wax lagu cunayo oo la rabo in laysku diro ama wax lagu cadgoostana oo calaqaatuhu ku cadgoostana waa mujtamaca Soomaaliyeed. Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed maanta waxay og yihiin oo ogaadeen in aabba naxariis badan, wanaagsan, sharaf iyo karaamo kula dhaqmaya Farmaajo yahay, Xasanna yahay aabbe xasad ah, cadow ah, ku dhibaataynaya, hoogayoo ba'i kaaga yeersiiya inuu yahay baad og tihiin. Dooran maysaan marka doorashada Farmaajo u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.